Iyadoo lagu guda jiro ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo maalintiisii labaad galay, ayaa xisbiga talada haya Kulmiye wax ololo ballaadhan oo ku kasbanaya shacbiga ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana soo dhoweyn ballaaran ku qaabilay wafdiga xisbiga Kulmiye uu hogaaminayay siyaasiga ruwacdaaga Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ay ka mid yihiin Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray. Waxaa soo dhoweeyey taageerayaal tiro badan. Qurbajoogta gobolka Gabiley iyo cuqaasha ayaa taageerayaashan ugu baaqay inay codkooda siiyaan murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Kulmiye maantana waxaa laynooga fadhiyaa oo laynooga fadhiyaa 46,000 ee qaatay kaadhka lagu codaynayo siday u dhan yihiin inay u codeeyaan ayo ayaa Hargeysa laga soo ururiyey oo gawaari lagu soo guray inayna maanta dhab ahayn, laakiin waxaa taa caddayn kara waa maalintaynu codka siino Kulmiye ee nambarkeenna sida xaqiiqda ah loo tiriyo.
Cod aynu sidaa ku soo saarno sow Kulmiye ma aha? Sow codkeennuna xaggiisii ma aha? Yaa kaararkiinna laydinka qaadan oon been laydiin sheegin.
Codka calaamadda Muuse Biixi Cabdi yay idinka qaldamin. Maalintaasi yaanay murug gelin. Maalintaasaan u baahannahay codkeenna inaan ku ciilbaxno oon rag isaga celinno oon ku tartanno.
Maalintaa waxaa loo baahan inaanu qof naga seexan. Ha loo guntado. Waxaa inoo hadhay 20 cisho keliya marka maanta laga reebo. Waxaynu ku dadaalaynaa, walaalayaal, inaynu ku guulaysanno maalintaas, si aynu muujinno codkeenna sidaynu maanta u muujinnay aynu u muuqanno. Waa maalintii halganka, waa musharxii halganka, waa geesigii aan tabaynay muddada faraha badan leh.
Sidoo kale Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa dhinacooda la hadlay taageerayaashan xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley.
Soo orday oo ka hadlay si khayriyaddii oo ay 60,000 oo qof iskugu yimaadeen dee Gebiga waa taa la arkaya maanta. Marka waxaan idinkaga talayaa, Somalilandna ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto. Dowladda cusub marka dhisana shaqo badan baa taallaa, shaqo badan baa taalla. Shaqada dhabta iminka maaha, shaqada dhabti waxay bilaabmaysaa wixii ka dambeeya bisha Noofembar 13-keega, laakiin muftaaxu waa guusha weyn, guusha xisbiga Kulmiya. Markaa sidaasaynu isku ognahay, Allaha idinla jiro.
Waxaan aad uga xumahay Maxamed Biixi Yoonis oo aad aynu ugu wada han weyneyn, oo nin aqoon leh oo 40 sannadood inta badan hay-adaha caalamiga ah oo Banka African Development Bank iyo UN-ka ka soo shaqaynayey, oo aan anigu Muuse Biixi uga eexday anigoo islahaa malaha waa ka ugu ronay wax hagi karaya, inuu arday u noqdo inan yaroo wasiira oo Xirsi la yidhaah, oo uu yidhaahdo warkuu Xirsi ii keenay baan ku go'aan qaatay oo aan waddadii ku tegey. Wuxuu arday u yahay oo Xirsiyolojiga u dhiga Xirsi.
Geesta kale, wasiirka hore maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa u mahadnaqay taageerayaashan xisbiga Kulmiye sida ay heeganka ugu yihiin.
Oo aan runtii magacooda la soo koobi karin ayaa xisbiga Kulmiye ka mida. Guusha Kulmiyena dadkaasaa ku suntan. Guusha Kulmiye gobolka Gabiley baa ku suntan oo hore ugu suntanaa, maantana ku suntan oo ummadda og tahay. Ilaahayna aan ka baryaynaa in Ilaahay guushayna waafajiyo. Walaalayaal, dhowr kelmadood baan odhan. Marka koobaad, saddex xisbi qaran baa tartamaya. Annagu waxaanu idin leenahay saddexda xisbiba waa saddex xisbi oo walaalaa: xisbiga UCID, xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye. Axsaab walaalaa weeye. Cunfi kama dhexeeyo, dagaal kama dhexeeyo, xumaani kama dhexayso, laakiin tartan xalaala ayuunbaa ka dhexeeya. Waa kubad la ciyaarayo oo la kala badinayo, oo cidda badisana in guusha loo haneeye la ogol yahay. Dhammaanteen Somaliland ayaynu wada ilaashanaynaa, dhammaanteen Somaliland ayaynu wada leenahay. Qofkaynu doonana codkaynu siinaynaa. Yaynu codka siinaynaa? Yaynu codka siinaynaa? Yaynu codka siinaynaa? Waayo, haddaynu Kulmiye codka siina, markaa miyaa la xanaaqayaa? Waayo, dadka xanaaqaya de xaggay tegayaan? Dadka xaytamaya xaggay tegayaan? Innaga aflagaadadu waa inaga xaaraan. Aflagaadadu ma bannaana. Cidna caayi mayno, cidna ceebayn mayno. Inagoo si wanaagsan u tartamaynaa ayaynu tartamaynaa, oo weliba aynu waynu guulaysanaynaa biidni Illaahi tacaala.
Taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Khaalid Ibraahim Cabdi, RTN TV, Hargeysa.